دروس المهمة لعامة الأمة. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. دروس المهمة لعامة الأمة waa darsi muhiim ah, dhammaan ummadda dhan anfacay. Waxa uu ka kooban yahay, sheekhu waxa uu leeyahay, Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi ibnu Baas baa kitaabka iska leh. Ikhwaani fillaah, waxaan leenahay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, qofku meel kastuu joogaba noogu soo taxma. Baaraka Allahu fiik wajazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Qolka Faceka aan ku leenahay followda naga halmaamina, wakadalika YouTube-ka subscribe-ka iyo like-ta, share-ta intaba nala halmaamina. Waana naftayda iyo naftiinaba waa udan, Ilaahayna inoogu anfaco. Duruus almuhima licaamat umma waa duruus muhiim ah, ummadda dhanna uu waxa weeye muhiim u ah. Wuxuu leeyahay Cabdilcasiis ibnu Cabdillaahi ibnu Baaz: nashartu fi kitaabin samaaxatii. Waxa uu leeyahay kitaabkan waxaan ku faafinayaa waxa weeye fataawa, fatwooyin iyo maqaalaad mutanawica, kala dugduwan oo qaybo badan kala leh. Marka wuxuu leeyahay darsiga koobaad Suuratu Alfaatixa wa qisaaru suwar, Suuratu Alfaatixa wamaa amkana min qisaari suwar, Suuratu Alfaatixa iyo suuradaha gaagaaban sida Suuratu Idaa Zulzilad, Suuratu Nnaas, talqiinan wa tasxiixan, isaga oo laqin iyo sixitaan intaba lilqiraa'aati iskugu daray, xifdi, sharax limaa yajibu fahmuhu, maadaama qaabku uu u fahmi karo ama waajibnimadeeda fahankeeda, waajibnimadeeda awgeed. Macnaa waxa weeye darsiga labaadi waxa uu ka kooban yahay arkaanu lislaam, bayaanu arkaani alislaami alkhamsa, caddayn uu ku caddaynayo ama uu ku sharaxayo waxa weeye shanta tiir islaam ama shanta arkaanulislaam. Wa awaluhaa, keeda u horeeyaay, ama wa acdamuhaa, weynankeeduna uu yahay. Macnaa waxa weeye kelmadaha u horeeya arkaanulislaamka waxa uu yahay, kelmadahaasi waa kelmada aad iyo aad iyo aad u waaweyn. Macnaa waxa weeye ajirkoodii, xasanaadkooda iyo qiimigooda aan la soo koobi karin haddii uu qofku intaas uu qiro. Macnaa waxay tahay waxa weeye dee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna." Qofka uu noqdo kalaamkiisu u dambeeyay laa ilaaha ila Allah, jannada ayuu gelayaa. Kelmadda u horreysa ee qodobka u horreeya ee tiirka u horreeya ee lagu bilaabayaay ama ay ka bilaabmaysayna shanta arkaanulislaamku waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, waa laa ilaaha ila Allahdi. Shahaada waa qiritaan la qirayo an laa ilaaha ila Allah, alla mooye alla kaloo xaq lagu caabuday inaanu jirin, wa anna Muxamedun rasuulullah, Nabiyallaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaamna waa rasuulkii Ilaahay uu soo diray. Waa isku qodob. Bisharxin macaaniiha, iyadoo oo uu sharaxayo macnayaasha kelmadahan, maca bayaani shuruuti laa ilaaha ila Allah, caddayn la caddaynayo shuruudaha ay leedahay laa ilaaha ila Allah, iyo wa macnaha, macnaheed. Laa ilaaha waxay tahay naafiyan jamiica maa yucbadu min duuni illaah, wax kastoo alla sokadii la caabudo waa mid anfinaysa ama diidaysa, ila Allaahuduna waa mid sugaysa, muhbitan alcibaadati lilaah, cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala waa mid u sugaysa.
Waxdahu, walxaal uu keligii yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, laa shariika lahu, shariik uma sugno Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa amaa shuruudu shardigeeda laakiin laa ilaaha waxay tahay ila Allahu, fa hiya alcilmu almunaafi liljahl, waa cilmi waafi ah jahliga waxa weeyi xaggiis, waa yaqiin almunaafi lilshak, waxa kaloo ay waafi ka tahay ay suulinaysaa shakiga, yaqiin ayaa waxa weeye ay ku suulinaysaa. Waalikhlaasu, ikhlaasku waxa uu yahay in Ilaahay keligii loo khaas yeelo, shirkiga iyo waxana way anfinaysaayoo Ilaahay bay u khaas yeelaysaa. Waasidqu, runnimadeedu macna waxay tahay waxay anfinaysaa been in wax lagu caabudaayey inaanay marnaba jirin Allaha, laakiin dhab in lagu caabudaayey xaq tahay ee mutaystay waa Allaha Rabbulcaalamiinka keligii ah. Waalmaxabbatu almunaafiya lilbugdi, Ilaahay dartii in wax loo jeclaado waxna loo naco ayaa waxa weeye ay sugaysaa. Waalinqiyaadu almunaafi litarki, Ilaahay keligii in loo hoggaansamo oo waxyaabaha isaga sokadii oo dhan laga tego ayaa waxa weeye ay caddaynaysaa. Waalquluubu almunaafiya liraddi, waxay raddi ku tahay, waxay acmaashu ku aqbalmaysaa laa ilaaha ila Allahda oo waxay iyadu farayso la qaato oo sideeda loo gaar yeelo, Rabbi keligii loo daayo. Waxa kaloo ay radinaysaa dhammaan wixii Rabbi sokadii waxa weeyi wax laga dayayey, hadday tahay owliyo iyo owliyo. Rabbi subxaana wa tacaala ma odhan raaca oo barya, balse owliyada Ilaahay waa cidda isaga ka cabsatown.